Walaalayaal, maanta waxaan ka jawaabaynaa laba su'aal oo aada u qiimo badan oo ku saabsan xajka.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Waxaan bilaabaynaa silsilo cusub oo aan ka sheekeynayno rukni ka mid ah arkaanta Islaamka.
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Walaalayaal, ruknigaasna waxaa waaye rukniga shanaad oo ka mid ah arkaanta Islaamka, tiirarkii Islaamka ku taagan tahay waa xajka. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii labaad oo barnaamijkii ahaa xajka iyo axkaamtiisa. Walaalayaal, maanta waxaan ka jawaabaynaa laba su'aal oo aada u qiimo badan. Xaj maxaa waaye? You need to define xaj. Xaj wuxuu yahayna ogaanaa rabnaa. Goormaa la waajibiyey xajkan? Goormaa la waajibiyey? Walaalayaal, xaj waxaa waaye alqasd ama aaditaan, inaa aadid guriga Ilaahay, aadid biacmaalin mashruuca, acmaal bannaan uu Ilaahay kaa raba u aadid. Acmaashaas mashruuca ah faradna waa noqon kartaa, waajib inay kuu tahay, ama sunnay noqon kartaa. Ama waxaa la dhahaa qasdulkacba, qofka inuu aado Kacbada, u aado acmaal inuu ku sameeyo dawaafkoo kalo. Hadda markaan ogaanay xaj wuxuu yahay, waxaan rabnaa xajka inuu waajib yahay. Horta yaa noo sheegay? Diinteenna halkay aaga jirtaa? Waxaan sheegaynaa hal aayo iyo hal xadiid bas. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Ilaahay ummaddan wuxuu ku waajibay, uu ka rabaa inay soo xajiyaan. Nicmada Ilaahay fiiri marka, man istataaca ilayhi sabiila uu ku daray, qofkii awoodo. Haddaan kistaas lagu dari lahayn, wallaahi dad badanaa halaagsami lahaa. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday axaadiid badan uu ku sheegayo xajka iyo axkaamteeda, laakiin saan hore u sheegnay, hal xadiid keliyaan ku gaabsanaynaa. Xadiidkaasna waxaa waaye xadiidka arkaan alislaam, tiirarka Islaamka waxa haayo, shanta tiir Islaamka xadiidka sheegayo waaye. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: buniya alislaamu calaa khamsin, diinta Islaamka waxay ku taagan tahay shan tiirood: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah, kow; iqaam asalaa, salaada in la tukada muhim waaye, sax; itaau zakaa, sawmu Ramadaan, xaju lbeyti. Nebi Maxamed fiiro kastuu ku daray man istataaca ilayhi sabiila, qofka inuu soo xajiyo qofkii awoodo. Halkan aayo iyo halkan xadiid ayaan ku kaaftoomaynaa. Culummada maxay ka dhaheen? Waa ijmaac, ajmacat alumma calaa ana alxaj waajib inuu yahay. Ijmaac alculamaa, hal caalim yiri xajka waajib ma ah ma jirto. Ijmaac waa culummada, ijmaac waxay ku xajka inuu waajib yahay. Ilaahay xajka hanoo fududeeyo. Haddaba xajkan oo ka mid ah arkaanta Islaamka shanta ah, goormaa la waajibiyey? Culummada waxay dhaheen xajka waxaa la waajibiyey markay aayaddan soo degtay oo ah walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Sanadkana wuxuu ahaa sanadka sagaalaad. Aayaddanna waxaa la soo dejiyey caamil wufuud, sanadkii wafdiyada. Maxaa sanadkii wafdiyada mataqaana? Markuu Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam xoog yeeshtay, Maka galay, waxaa lasoo Carabtii markaa leen wafdi wafdi u imaadeen, caamil wufuuda loo bixiyey. Marka ida jaaa nasru llahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja, afwaaj, group group ay usoo galayiin. Sanadkaasaa la waajibiyey. Sanadkaasna waxay dhahen culammada waxaa waaye sanadkii sagaalaad oo hijriga. Hadda sanadkan waxaan ku jirnaa, soo maaha, 1441. Macnaheeda waxaa waa xajka waxaa la waajibiyey 1430 iyo meeqo 2 sano ka hor. Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo: weli ma soo xajisay? Hadday haa tahay waa fiican tahay, hadday maya tahay dhib weynaa ku jirtaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego 10 faa'iido uu xajka leeyahay.
Waa 10 adduun iyo aakhare aad ku liibaanaysid. 10-kaas faa-ida haddaa rabtid inaad ogaatidne, waa inuu xalaqada soo socota insha Allah tacaala. Ilaa xalaqada soo socota laga gaarayo, dhagayso, ka faa'iideyso, kuna camal fal. Barnaamijkan xajka iyo axkaamta waxaan soo deynaa maalinta Khamiista, Sabtiga iyo Axadda. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.